Professor Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo ah maamulaha iyo sidoo kale asaasiya Xabeeb Mental Health Organization and Rehabilitation, oo muddooyinkan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, ayaa dib u soo kabanaya, waxaana uu ku jiraa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee Digfeer. Dhakhtarka ayaa xanuunkan haya ka bilowday lugta qeybteeda hoose oo kaga soo baxa nabar, isagoo qabay xanuunka macaanka ama diabetiga, waxaana xanuunkaasi isbedelay heer uu gaaray case oo ah marxalad halis ah, infekshinka dhiigga uu sare u kacay ilaa heer la xakameyn waaya uu gaaray, ilaa laga geeyo isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, dhakhaatiirtuna waqti badan ay geliyeen. Haddaba bahda telefishin qaranka Soomaaliya ayaa ku booqday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan profesorka, waxaana ay la kulmeen qoyska iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Dr. Liban oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, si gaarana u quseeyey ama si gaar dhakhtarka gaarka u ahaa Professor Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, ayaa inooga warbixiyey xaaladda Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb iyo sidoo kale marxaladii lagu keenay iyo hadda sida uu yahay iyo heerarka uu soo maray daaweyntiisa iyo waxa laga doonayay ugu dambeyn meesha uu gaari doonaa xanuunkiisa hadduu Rabbi qadaro.
Maanta waxaana la jooga Doctor Xabeeb oo ah dhaktar Soomaaliyeed, in muddana dalkan kasoo shaqeeyey, wax badanna u qabtay, yani bulshada Soomaaliyeedna amaal weyn ayay u hayaan. Isbitaalka dhakhtarka marka la keenayay xaalad wuxuu ku jiray oo sepsis, infectionkiisa dhiigga aad u badnaa, markaas 35,000 ayuu gaarayay. Macdantiisa isbedel saaid ayaa jirtay oo aad u yaray macdantiisa, sokorta aad u yara kacsaneed. Sidoo kale dhakhtarka xaaladda uu markaas uu ku yimid waxay ahayd infection dhanka lugta ah. Waxaa kaloo jira doctorka wuxuu qabaa sokor, marka infectionka aad u soo degay, macdantii waa saxnay, hadda sokortiisa waa hagaagsan tahay, insha Allah wax yaraa u dhiman insha Allahu tacaala. Dhakhtarka maanta la keenaya maanta isku mid maaha.
Professor Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa dhankiisa u mahadceliyey bahda dhakhaatiirta iyo sidoo kale shaqaalaha isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dhakhaatiirta waqtiga badan geliyey intii uu ku jiray 4ta cisho ahayd isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuuna sheegay marxaladii lagu keenay iyo marxaladan hadda uu ku sugan yahay inay aada u kala fog yihiin, islamarkaana hadda uu aada u soo reynayo, dhowaana ay dhakhaatiirtu u sheegeen in isbitaalka uu ka hayaami doono isagoo caafimaad qaba.
Marka alxamdulilah, sida hadda arkaysaan waxaa igu socda dhiiggii igu socda. Maanta waxaan lahay saala ayaan lahaa si nabarka loo fiiriyo, oo xataa waxaa la tuunsan yahay raajada ay soo saartay in lafta inay wax gaarsiisan yihiin. Marka sideeda kale maskax ahaan waanu caafimaad qabaa, laakiin waa tabardareeyey. Doctor Liibaan iyo tiimka isbitaalka Digfeer Erdogan Hospital waxaan u mahad celinayaa sida nursingka ay la shaqeyn ay inoogu gargaarayeen aniga iyo faamilkaygaba nalaga warhayay. Doctore, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Rajadana way fiican tahay, aaday u fiican tahay.
Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah aasaasaha Xabeeb Mental Health Organization and Rehabilitation ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ku xasuustaan tan iyo burburkii 1991-dii. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa daryeelihii iyo sidoo kale daweeyihii dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku kala fiirsanaa Soomaaliya oo idil, waxaana isaga oo cidna garab siinaynin si gaara iskaga xil saaray daweynta iyo sidoo kale daryeelka bukaanada qaba xanuunada maskaxda oo dadka qaarkood ay u yaqaaneen xilliga waali, laakiin hadda dadweynaha Soomaaliyeed waxbarid iyo sidoo kale daaweyn inta isku daray la fahmay xanuunkan maskaxda iyo waxa uu yahay, duniduna u qarsan tahay.